Soomaaliya isqabsadaan leeyahay. Qabiil ha dumo, qabiil ha gubto, qabiil ma rabno. Shacabka Soomaaliyeed, waddankiina iyo dadkiina iyo militarigiina ogaada dheh. Farmaajo waa qasbi, hal qof waaye, hal qof waaye, halka qof waa bixi karaa, wuuna soo noqon karaa. Madaxweyne kale ka fiican Allaha noo sahlo, Allaha noo keeno mid ka fiican, laakiin yaa nalaga duminin annaga haddadaan nolosheena aan haysano.
Dadkuna wax waa kala taba karaa, tabashaduna waa in lagu dhammeeya wadahadal iyo wanaag iyo sharaf. Annaguna markhaatiyaan nahay oo ka aamusi mayno. Horeyna waa ula hadalnay, madaxweynahana la hadalnay, musharaxiintana waa la hadalnay. Waxaana ka sugayaa, Ilaahay khayr baa laga sugayaa, wanaag iyo sharaf inay ku dhammeeyaan, beesha caalamkana aysan u gudbin arrinta Soomaaliya.
Xaaladda hadda taagan waa marxalad kala guur ah oo dalku wuxuu galay xaalad doorasho oo kala guur ah. Waxaan iska soo horjeedo badan musharaxiinta mucaaradka ah iyo madaxweynaha oo dowladda uu hogaamiyo. Dabcanna waxaa la yidhi ijiida kujeeda waa gacmo daalis. Marka labaduba waxay ka shaqaynayaan qoray qoray ku taag. Marka waxaan dhihi lahay marxaladaas adag ee dalku maraya ha loo turo oo ha loo isku tanaasulo.
Inay gacmahaas qabsadaan shacabka Soomaaliyeed, aan la dhex gelin qabiil iyo qurun danaysi aan la dhex gelin. Waa mid shacabka Soomaaliyeed, waa mid, waa mid. Haddaan idin sheegaynaa, nin dantiisa wataa ma rabno. Jaranjaraa nagula tuuro carruurta naga, kuwii soo haray baa nagala laynaya. Waxa lagu gorgorto waa kuwa naga, kuwii noo soo haray waayo.
Waxa weeye waddanka xaaladiisu, anigu waxaan aaminsanahay meel fiican buu marayaa. Marxalado badan baa waddanku soo maray, dhibaatooyin badan baan soo marnay. Soomaali waxa weeye wakhti ay soo daashay oo ay garato wanaagga bay taagan tahay.
Marxaladda hadda waxaa ku jirto waddanka Soomaaliya waa marxalad adag. Ilaah waxaa u rajeynayaa inuu isku waafajiyo dhinacyaasha isku haya siyaasadda, si wanaagsanna loogu gudbo.
Gudaha Ilaahay ha la tala saarto, ha la iscafiyo, maslaxadda caamka ha layska daayo, guud ha lays gaarka ha layska daayo, ta guud ha laga taliyo. Muqdisho maanta waxay u baahan tahay biyahan xidhaya waddooyinkii ay mari jireen la lahawday in loo furo, in nabaadguurkan ku dhacay la soxo, in baaba iyo dhibta iyo silaca helay mujtamaca eeg, in jaamka waddooyinka haysta caqligii lagu furfuri lahaa iyaa loo baahan yahay. Looma baahna siyaasi intuu lacag ka helo fooq dheer dhista.